Maalintii dhaweyto oo la soo daayey nimanka maxaabiistii SSC Khaatumo markay 25-ka sii daysay oo Xamse u geeyey xaggaa, waa kuwii waxaa soo kaxeeyey 25-kii, waxaa soo kaxeeyey ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Ninkaas ayaa wuxuu keenay Hargeysa. That's why airportka dadkii telefoonada looga wada ururiyey, wax kasta looga ururiyey, xataa inan iyo laba inan oo lagu yiri telefoonadooda way qarsadeen, markii dambe laga qabtay oo la xiray. Anyway, 3 casho ka hor, 4 casho ka hor intaanay qoladan reer Somaliland aanay inamada sii dayn, wafdi uu hogaaminayay ninka Juxa la yiraahdo baa wuxuu ka baxay Garoowe, wuxuu tegay meesha la yiraahdo Addis hore Somaliland iyo u wada dhigteen iyo Puntland ayaa haddana la cusboonaysiiyey. Waxaa keliya oo lagu daray oo shuruuddii hore yacni ka baxsan waxa weeye maxaabiista Garowe joogta oo lasoo daayo iyo maxaabiista tan oo Garowe toos loo geeyo, Garowe la geeyo. Laakiin shuruudda la dhigtay, shuruuddii hore Somaliland iyo Puntland ay u galeen oo ugu heshiiyeen weeye. Okay, shuruuddaa hore markaa maxay ahayd? Shuruuddaa hore waxay ahayd tii koowaad waa aniga ii sheega, waxay ahayd arrinta Ceer Gaabo. Tan labaad waxay ahayd Deni haddii uu madaxweyne ku soo baxo oo madaxweyne noqdo, inuu intii la oran jiray British Protectorate Somaliland, waa intii Ingiriisku xukumi jiray, uu u aqoonsado dowlad gooniya inay noqdaan oo fasaxo. That's plan A. Plan B.
Maxbuus ka tirsanaa 25-tii xubnood ee dhowaan laga sii daayay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, Muqdisho la geeyey ilaa Hargeysa la geey, ayaa halkaasi ka soo hayaamay isagoo iska soo dhiibay magaalada Buuhoodleh oo suna dhiibay booliska SSC Khaatumo. Xubinkan ayaa boolisku markay waraysteen sheegay inuu meel la joogo uuna Hargeysa ku arag, una dadka Soomaalida calanka buluugga inuu hoos harsado uu diyaar u yahay. Booliska SSC ayuuna isu dhiibay, waana waxyaabaha dadku ay sida weyn u hadalhayaan. Dhanka iyo Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulanka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo ka hadlaya gebi ahaanba shirweyne qaran oo gogol xaadh u yahay sida la sheegay, oo inay aqoon inay kasoo qaybgeli doonaan mucaaradka iyo madaxda kale ee maqan sida Puntland iyo Jubbaland aan la hubin. Laakiin dowladda ajendayaasha ay sheegtay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo horey loo sii wadoogaa, waxaanana aan ka bedeli doonin shirkan mucaarad iyo kuwo diidanba oo dowladda ka mid ahna ayna ku qanacsanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Ee warbaahinta waad ka arkaysay, waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya, waan usoo laaban doonaa. Ee ninkan dhalinyarada ahaa ee ka midka ahaa 25-tii xubnood ee dhowaan laga sii daayay magaalada Laascaanood, la geeyey magaalada Muqdisho, maalmo lagu hayay, kadib laga qaaday Hargeysa la geeyey, Somaliland lagu wareejiyey, oo mar kale Buuhood la iska soo dhiibay, oo de wax la yaab la waayo nin dagaal kugu qabtay, maxbuus aada muddo dheer u ahayd. Dee kolley ninkaas waxaan maray anigu markaan laba dheer way noqon kartaa inuu dana siyaasadeed loo soo celiyey oo howlo kale uu wato, laakiin dee inaad maxbuus dadkii aad u xidhnayd aad usoo laabato waa jacayl iyo wanaagaad meesha kala kulantay uun oo aad u aragtay uun inay fursad tahay iyadana, maadaama meeshaasi Soomaalinimo lagaga hadlayay ayada. Kanka waan geli doona barnaamijkan, si gaaraan u faaqidi doonaa, laakiin waxaan rabaa bal dhanka inaan tagno Itoobiyada sare. Etoobiya waxaad arkeysa ciidamo badan bay tababaraysaa dowlad. Hal mar bay saddex ciidan oo waxaa qalin jabiyey oo saddex goobood ku ka qalin jabiyey.
Dowlad deegaanka ku qalinjabiyeen oo garab casa duleedka magaalada Jigjiga, oo taliska bariga Hararga kasoo qayb galay iyo kiiliyu booliskiiyo rag madax hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, rag badan baa fadhiyay meesha. Dhankaa iyo Oromiya iyagana way ku qalinjabiyeen. Sidoo kale xero Addis Ababa duleedkeeda iyagana way ku qalinjabiyeen. Nin Ethoobiyan oo professor wuxuu soo qoray Itoobiyada ay bil kasta ciidan qalin jabiyaan buu yidhi, ee one day 150,000 ay qalin jabisay. Meeqaa lagu qiyaas karaa buu ciidanka dalka Etoobiya? Itoobiyana waxay gelisay buu Googolka inay ciidanka ay haystaan 250,000 yahay. Hal maalin bay 150 qalin jabiyeen buu yidhi, 150,000 ay qalin jabiyeen xeryaha kala duwan. Etoobiya meel bay isu diyaarinaysaa, laakiin qarsoon meel bay rabtaa inay weerarto. Eritrea noqotaya, Soomaaliya noqotaya, kolley wax qarsoon baa jira. Professor wuxuu sheegay inay Etoobiya isdiyaarinayso, maalina ay soo bixi doonto. Sababto tahay waxaanu ciidan Etoobiya dhaqaalo ma hayso. Danta ay ku leedahay waxaa waaye meel bay rabtaa ilaa 1 milyan ah kaga dhimatay inay sanka u saarto. Marka see kula tahay waxaanu ciidan oo la tababaraya iyo waddan danaan dhaqaalo lahayn, dal aan bad lahayn, dal xaaladiisu aad aragto dee adduunkana lambar 30 ka galay ee la yiri wadamada dadkooda ay ugu farxad badan yihiin, Etoobiya wadanka wadamada ugu xun bay ku biirtay ee dadkooda ayna farxad habeenkii ayna dadkooda ayna isbuuci qoslin baa la yiri. Marka say kula tahay arrintan socotay ee korneylku uu wato?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed qaabka wax u wado waa qaab la yaab leh. Ciidamada oo tababaraya tirada badan maalin walba lasoo saaro in 100,000 la tababaray, in 50,000 la tababaray, waa Oromo intooda badan. Ciidamada keliya oo haysto waa Oromo, ciidamo kale ma jiraan. Ciidamada Tigreegu ma ogolo inay isqoraan federaalka, nimanka la yidhaha Amxaaratu federal ma ogolo inay isqoraan. Soomaalida ayaa xoogaa yar ka jirta iyo Canfarta laga yaabaa, qowmiyadaha kale yaryarkana ayagana inay isqoraan waa laga yaabaa. Marka tirada majority-ga ugu badan ee uu qoranayo waxaa waaye nimankan, waxaa waaye Oromada waay. Oromadana dee waa la yaqaanaa oo ciidanka iska qoranayaanoo meel baan qabsan rabnaa.
Beri way sii tahriibayaan.
Ha, barwaaqa loo bixi rabaa waxbaa la leeyahay. Marka intooda badan marka xabadda isku bilaabato, qoladaas ay la dagaalamaan isku dhiibayaan. Horaa loo arkay markay Amxaara la dagaalamaan, 200, 300 oo Oromaa isdhiibaysa hal mar, hubka dhigaysa ilaa badda Casmara laga tilaabina le iska sii socda tahriibkiinaga. Sacuudiga meel kale iska dhiibaya markay Casmara kasoo hadlaa, lacaga loo diro, halkaas kasii baxaan. Midda kale, ma jirto kalsooni oo Abiy Axmed ku qabi karo Oromada ugu tirada badan hadduu tababaro xataa 3 milyan oo Oroma hadduu tababaro ama 5 milyan oo Oroma hadduu tababaro, quality ma laha.
Waan gar.
Afartaas milyan ee Tigreega dhagaha ka naarayso. Marka waxba ma sheegayaan si aniga aaminsanahay, tabartoodu waa iska daciif. Oromo afguduud daciifnimada waxay ka gaareen in markaas uu ku kalsoonaa waaya xataa Abiy Axmed, oo hadda dadka qaaska waardiyeeyo waa qowmiyado kale. Qowmiyadaha yararka iyo markaas isku aamina maahan, Oromadu isku aamini laaya. Intaasoo jeero staafkiisa bedela Abiy Axmed oo ka shakiyey oo ragga madaxtooyada bedelay oo intaasoo qof bedelay. Marka cabsida jirta awgeed aan Abiy Axmed waa run inuu wuxuu rabaa horta ciidamadan tirada badan oo tababaray inuu meel ku jiheeyo ay ku dhamaadaan.
Ku baaba'aan.
Ku baaba'aan, meesna guul laga gaaro. Marka Soomaaliya iyo Eritrea meel ahayn ma jirto miya?
Meel kaloo la weeraro.
Ha, ma jirto miya? Intii aan maqlayna Soomaaliya 7 sano Abiy Axmed oo madaxweyne ahaa, weerarkiisa iyo qorshihiisa Soomaaliya iyo Eritrea loo taagan yahay.
Dee baddan cas buu baddan quruxda badan bu arkaa, sooma?
Badda waa lagu dhamaanaa, badda naara ka horeyso. Bad horta qof oo xataa haddii uu qabsado Asmar ay dhacdo maanta inuu qabsado, kuma nagaan karo.
Waan gartay.
Luuqyada iyo derbiyada iyo meel walbay taageen lagu toogana Oromada. Madaxa laga wada jibina hadday xataa galaan, sababta waa qof dhul oo lahayn kuma xukumi karti.
Ma bad ay Meles Zenawi iyo Mingista Xaylemari ay qabsan wayn ba Abi qabsan karaa?
Ma qabsan karo Abiy, kuma dhacaba, sababta Abiya ka liitaba. Macnaha lacalan ka wadaa hadday dhacdo suuro gasho oo 2 milyan ay gasho oo inta milyan dhamaada milyan kala galaan, waxaa waay kuma nagaan karaan.
Waan gartay.
Sababta waxaa arki kartaa 15 sano SSC Khaatumo waxaa dul fadhiyay Somaliland. 15 sano kadib waxa dhaca waa aragtay.
Hal maalin baa laga takhalusay.
Hadda Laascaanood marka la sheego waa nin walba gadaal isaga degaa.
Wixii ka dhacay buu ogyahay.
Wixii ka dhaco ogyahay.
Waan gartay.
Marka saan aniga aaminsanahay, Oromo waxa waaye kuma degdegi karto dhulka Soomaaliya ama meesha la yidhaahdo baalka Soomaaliya. Horta kala qaybsanaanteeda badan. Eritrea horta kuma degdegi karaan Soomaalida.
Soomaaliya hadday soo weeraraan oo si toosa ay usoo duulaan, way midoobi lahayd be.
Soomaaliya haddii ay soo weeraraan way midoobe, laakiin waxaa kasii horeyso inta layska riixi lahaa kahortaga iyo degdega la samey lahaa. Soomaaliya horta waa Etoobiya nacaybka iyo Ormo nacaybka ku wada jiraa. Commentiga markaa aragtid, "Ilaahay Orma ha jabi, Ilaahay Abiy ha jabi," ilaa ka saasay leeyihin.
Waan gartay.
Etoobiya nacaybka dhiig ahaana noogu wada jira anaga, laakiin Soomaalida marmarka qaar qabiila ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa in Somaliland lagu dhegan yahay oo SSC iyo Puntland ay iska fujinaan laga yaabaa. Marka waxaa waaba dii, laakiin qadiyadda guud ee Soomaalinimada ay tagto, markaas waa la wada dagaalama. Saa markaan is leeyahay Abiy Axmed iyo Oromadiisa Tabar ay leeyihiin maanta ama Soomaaliya ku qabsan karaan ama Eritrea ku qabsan karaan ma jirto. 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan aa sheegaysaa, 20 milyan hadduu Abiy Axmed tababar orma ah, waa eber, zero ah.
Waxba iskama bedelaya dheh.
Waxba iskama bedelay.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xogaga TPLF ayuu u hanjabay taliska bariga Etoobiya oo sheegay inay xogaga Tigraygu ay yihiin, buu yidhi, virus ee dalka Etoobiya ku dhex jira, qorshayaasha dagaal ay dowladdu ay qaadanaysana ay Tigraygu qayb ka yihiin. Sarkaalkan ayaa caddeeyey inuu khilaafka TPLF iyo dowladdu uu hadda gacan hadal uu marayo ama gacan qaad uu marayo, labada dhinacna ay diyaar garow xoogan ku jiraan. Wuxuu sarkaalkani sheegay in laysbaran doono, gebi ahaana lagu kala adkaan doono furimaha hore, waqti aan fogeyn Itoobiyana ay xuduudaha soo xidhi doonto, maadaama Etoobiya, buu yidhi, ay dabayle kaga furan tahay dhanka xadka dheer ee Eritrea lala wadaago, oo gebi ahaanba dhanka waqooyiga in dowladdu ayna gacanta ku hayno, oo laga soo bilaabo Suudaan ilaa Eritrea iyo Jabuuti halka iska galaan dhulkaasi ayna militariga Etoobiya soo joogin, oo xogaga Eritrea aan dhaho Tigrayga iyo Eritreyaankuna ay dhulkaas ka dhaqaaqaan, Itoobiyana ay xoreyn doonta, buu yidhi, dhulkeeda. Waa generaalkii joogay qeybta ay ku qalin jebinayeen, waa Garab Case, guutooyinka halkaasi ku qalin jebinayay. Sidoo kale dhanka ay Hurisa ayadana ciidamo badan ayaa ka qalin jebiyey, waana duulaanka Abiy ayay qeyb libaax leh ka tahay. Ethiopia Forum waa warbaahin Etoobiya laga leeyahay ayaa baahisay war la yaab leh, dadka Soomaaliyeed si weyn uga naxeen, la yaabeen maamulka deegaanka Soomaalidu. Gebi ahaana aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waxaa ka hadlay Faysal Roble oo usoo jawaabay. Waxay sheegeen odayaal dowlad deegaanka Soomaalidu dhashay, jenaraallo ahaa, dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa, Siyaad Barre raggu soo tababaray ahaa, oo dowlad deegaanka degan inay dadka hoosta ka dilaan. Waa wax la yaab leh. Waxay sheegeen ugu yaraan 7 qof. Magacyada ay sheegeen waxaa ku jiray Muse Xaalxaali, Doctor Xaalxaali, oo ahaba dee la dhaho waa la taliyaha Cagjar xagga odayaasha la dhaho, oo isna jenaraal ahaa, dee generaalkii generaaladii militariga Soomaaliya ka mid ahaa, waayadii ugu dambeysana Jabuuti iyo meelo badan ku noolaan jira, hadda intuu isbedel ku dhacayna Jigjiga yimid. Ayay ku tilmaameen odayaashaasi qayb inuu ka yahay. Waa wax la yaab leh. Warbaahinta Etoobiya maalin kasta waxay iyadu ku riyooto iska soo qaadata, ee dhahday halgamayaal baa nahay, Kaaraamardhaa laga dhisayaa, taalooyin janaraalada Etoobiya laga dhisayaa ee dagaalka halgankii, kolba balaayo sheegta. Faysal Robla wuxuu yidhi arrintani waa arrin u baahan, buu yidhi, inay ay dowladda deegaanku ay daba gasho, raaligelina ay ka bixiyaan, warbaahintaana lagu dacweeyo. Hadday sidan sii wado kuwo kasii xun baa baahin doona. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada oo noqotay fadlan igu shubo, fadlan igu shubo ayay noqotay warbaahinta Axmaarada. Wax alla wixii loo sheego lacag bay ka xigaan. Nin Axmaar ah wuxuu yidhi oo weriye ah, maamulka Mustafa intay lacag noo soo diraan bay dhahaan, buu yidhi, barnaamijkaa noo buunbuuniya, annaguna markaasaan buunbuuninaa. Ee warka dowlad deegaanka aan ka sheegno ma aha mid annagu aan soo xigano, laakiin lacag baan ku qaadanaa, oo rag wasiirada intayna soo wacaan lacagna siiyaan ayay dhahaan, buu yidhi, barnaamijkaa buunbuuniya. Siyaasi baa la rabaa maanta in la fuulo oo la dhaho waa dambiila, musuq buu galay, lacagaana lagu siiyaa. Ilaa annagu, wuxuu yidhi, warbaahin Soomaali Soomaalidana ma soo xigano, qoraalada Soomaalida ma akhrina, laakiin wuxuu yidhi warka aan helno ee Soomaaliga aan baahino ama aan ka doodno mar kasta, wuxuu yidhi, maamulka deeganka Soomaalida loo soo gudbiyo. Oo wax iyadana la yaab leh, Soomaalidu Axmaaradii ku kala ordaysa, dhaqaala iskugu bixinaysa, ayadana waan soo laaban doonaa. Sidoo kale Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ururka ONLF wuxuu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay halgamayaasha leynayso, ayna qorshayaal waaweyn loo dejiyey, halgamaaguna loo baahan yahay inuu naftiisa difaaco, isu diyaariyo siduu naftiisa u badbaadin lahaa, deegaankiisa dalkiisana ugu halgami lahaa. Howlo badan ayaana socdo, Cadaani yidhi. Dadkana uma halgankii halgamaa waxay u yaqaanaan, buu yidhi, dilaaga, halgamaagiina waxay u yaqaanaan, buu yidhi, daalim. Ayadana waa wax lala yaabo deegaanka Soomaalida halkaa maraya. Inta haddaan kaga gudubno, waxaan tegaynaa Buuhoodle iyo Gooni. Gooniyow, Buuhoodle maxaa ka dhacay?
Horta Buuhoodle waxaa iska soo dhiibay wiil dhalinyara oo ka tirsan maxaabiistii Somaliland ee laga dejiyey Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyey Hargeysa.
Waan gartay.
Wiilkaasi haddii muuqaalada lagu laabto waa la arki karaa, waa ninka ugu dheer ragga lasoo qabtay ee markaa lasii daynayay, maxaabiista lasii daynay oo kamid ahaa. Marka wuxuu yidhaahday, aniga Hargeysa markaan joogay wax ma arkin oo yidhi meel aan ku noolaado.
Waan gartay.
Marka hadda waxaan rabaa, uu yidhi, in magaaladii aan ku xirnaa oo Lascaanood inaan ku noolaado.
Ma lafteedii?
Lafteedii, ha. Marka isbeddel wuxuu yidhi aniga dhanka maxaa la dhahaa nolosha markaan fiiriyey, meesha xabsiga i dhaantooba leeyahay meeshaas.
Ninkan xabsiga weligii xidhnaa, dhaqaala haysanin, see wax ku wadaa?
Lama garanayo, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin Inuu noloshan kasoo baxo xagga waxaa laga yaabaa maadaama maxbuus uu ahaa in mogtahay ninka maxbuuska marka waa ciidan oo ka tirsanaa, in ciidanka dib loo qori waayey, shaqo kale inuu waayey, nolol maalmeedkiisa adkaataa laga yaabaa. Muxuu ku fikiraa?
Baashu waa deg, isla waqtigii waaye, waxba waqti ciidan lagu qoray inaad nasataa ka horeyso ma lagu soo baxnaaniyo reeraha aad iyo aad aado.
Maya, oo Wuu nasto hadda 3 isbuuc ka badan waay. Marka dee nasiino wuu haystaa oo hadda waxaa waaye inuu ninkan noloshiisa maareeyo.
Mise listiga ciidamanada laga saarayba?
In laga saara dhici karto, inta maxaabiista dhan in laga saara dhici karto. Sababtoo Soomaaliya haliyey waxaa lagu yaqaanaa qofka soo baxsaday, qofka asagii qorigiisa lasoo baxsaday oo kawiis kula baxsaday, orod ku baxsaday, haliyeyaa loo yaqaanaa.
Waan gartay.
Ninkii la qabtay laakiin waxaa loo yaqaanaa Ninkaasoo dagaalama la qabtay fulayaa loo yaqaanaa Somaliland.
Kii asagoo dagaalama la qabtayna?
Sababtaasaa marka la yaab eh.
Waan gartay.
Marka waxaa dhici karta ninkaa marka in nolosha ku adkaatay, uuna doonayo inuu ama federaalka aado ama isi isaga dhex noolaado, dadkaas Soomaaliweynta iska dhex yaaco. Nin Garxajis oo hadda nin nacayb kale Soomaalida u qabo ma ahin, oo dadda ragga kale oo
Garxajis soo ciro reerkooda maha?
Ha, ciro reerkoodu ahaa.
Ti ayagaba xilka haystee ama kale.
Ayagaa xilka haysta, laakiin dee micnaha si kale inuu ninkan uu arko culeysaa laga yaabaa.
Waan gartay.
Oo rabo in ka baxo waxaan jujuubkan iyo arrimahan oo banaanka ka noqdo. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhay sidoo ninka.
Dhanka Muqdishona maxaa u dambeeyey?
Muqdisho waxaa u dambeeyay shirka wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad socdo. Waxaana ku kulmay intii hore kulmi jirta Cabdiqaadir Firdhiye kusoo kordhay. Waxaa cusbadii dhadhanka u yeelay shirkaasna waa Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana leeyihiin maamulada marka hore kama qaybgeli karayo, dood badan ay keeneen. Hadda laakiin inuu ka qayb galo way muuqataa oo arrintu way dhamaatay. Shirkiina wuu socdaa, kolba go-aana laisla gaari doonaa. Midda kale, guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxay yidhahdeen doorasho qof cod inay dhici karto shakiyaa ku jiro, waxay yidhahdeen.
Kuwii qayli yeelaa meel kastaan geynayna gadan ka
Meel kastaan geynayna dhaheen, laakiin waxay rabeen in loo dedejiyo waxyaabo badan oo ay kamid tahay in Shabaab la xoreeyo, si deg deg Shabaabka loo xoreeyo. Qorshooyin badanay rabeen, qorshooyinka deg dega way arki waayeen. Marka waxay yidhahdeen haddii aanu isbeddel imaanin ama dowladda Soomaaliya.